Xoolo iyo property uu asagu leeyuu kasoo qaada. Sariirta asagoo la saaran bay waxay ka dhex maqlaysa, "Idhunko, idhunko, abow macaane, bye, idhunko." Yaa sheeko istaahil, sheeko istaahil, istaahil. Idhunkay tiri, idhunko. Anaga maxaa horta afkeena miyaa uraa? Idhunko bay dhahaysaa istaahil kowdhe. Abowhelo waa iskeena. Hadduu iskeenayna wuxuu rabaa inuu gurigii kusoo noqdo. Gabadhi markay fursad heshay oo guri heshay oo naf heshay oo Ilaahay u kala kiciyey oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin gaartay oo carradii baratay oo qolxo ku-xirkii ka baxday oo ay maarata shaqo bilowday oo gaari bilowday oo gaarigeedii uu ka diiday, inshuransiga ka bixiyay, ilmihiisa yaryarkaa lagu qaadahayay, wuxuu dhalay oo arkay oo adduunka saarayba iya ku jiraan, inshuransiga ninka ka bixiyey. Ilaahay baa idinku dhaashay, ka waran nimanka Soomaalida say u badan yihiin? Waxay leeyihiin naagtu nabarka intayna kula gaarin la gaar. Markaasay maskaxda bartankeeda kugu dhufanayana ka kicin adoogeed iyo awoogeeda la cadaabto. Intay iyadu maxkamadda tegi lahayd tag, child supportka intay iyadu tagi lahayd tag, intay ku xiri lahayd xir, intay ku dili lahayd dil. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa yimid asagoo raba inuu reerkiisa iyo ilmihiisa kusoo noqdo, forgetting sariirteeda inuu ku bahdilay oo uu naag ku shukaansa asagoo sariirta saaran, forgetting inuu ku yiri, "Naagtan abaay macaanta waa naagtayda, waana la hadlaya, waana shukaansanaya, this is my fucking house, ama joog ama bax." Forgetting same thing inuu ku yiri dadkii iyo akhyaartii iyo ehelkii labadooda u dhexeeya, same thing, una xataa uga xishoonin. Forgetting ayadoon meelay aata haysan, maanta meelay u dhaqaaqdo, qofna wejigiisa mahana weji kale aqooni, inuu guriga ka kigareeyey oo dhahay, "Guriga liistigiisa hadda cuddada abaay way kuu dhammaata, anigana saasaad iiga xaaraansanta, khayrkayna ugu bannaanta, get out of my house." Iyadoo meelay aada aqoonin, lacagay wax ku karaysatana aan haysan. Who does that? Who does that? Okay, oo la soo dhaweeyey gacmo furan because guri baan hela, oo aan soo dhaweeyey because waan shaqaysta, oo aan soo dhaweeyey because gaarigu isagoo inshuransiga ka bixiya anoon shilin lacaga haysan. Gabadhaa waxay iigu dhaarata maanta, waxyaalihii aan la ooyay waxaa ka mid ahaa, waxay iigu dhaarata madaxeeda fakar iyo oohin barkinta inay uga soo kici jirtay, inkastoo ay tiri ay ka shakisan tahay naagtu inay sixir u samaysay, laakiin ani sixir ma aaminsani. Sixirka inta badan kama hadla, qaybta sixirka waa ka boodaa. Dadka xataa markay sixir sixir iga sheekeeyeen, wallahi inaan la sheekaysta ma jecli. Timaheedii wallaahi oo bilahi saliiddaasay iga gadataa, hal xaba kuma harin gabadhaas. Markaan seexda waxay barkintaa uga soo kacahay because umushiiba iskula hadash, umushiibaa masayr lagu kiciyey, umushiibay maaragta dhibaata ku gaartay. Madaxayga waxay tiri, timo dheer dheer oo qurux badan baan leeyahay, waxay tahay xabad weyne, sariirta unbaa uga soo kacaayta. Waa murugaxantaa gabadha hadda, and that's the dhib iyo stresska iyo maxaa kugu dixi doona. Midda ugu daranna waxay tahay ama ilmaha lagaa qaataa ay isdhihi jirta, ama ilmaha lagaa qaataa, ama ilmaha lagaa qaataa, ama ilmaha lagaa qaataa ay dhihi jirto. Bowhelo ha soo labisto, hayse soo barafuuniyo. Allah alla, nimanka Soomaalida qaarkood aqli xumaa, caqliguba ibtuu ka gala, wallaahi ibtuu ka gala caqliga. Inta nimanka qaarkood caqliga meeshaan dadku ka fakeraan kama fakeraana, ibtay ka fakeraan, bartaasay ka fakeraan. Run baa wanaagsan. Ninkii intaan ogaa oo damage geystay, intaan ogaa oo damage walaashii ina adeertiis u ilma dhashay, u bahdilan, u qalan, asagu keenay, wejigiisa maahana wejiga kala aqoonin, guriga ka saaray, gaariga ilmaha loogu qaadi lahaana paymentigiina ka bixin waaye, inshuransigiina ka bixin waaye, oo layidhi qaata habar afarta habar warasle qaado, baa hadda ibta ka fakarahay. Wuxuu leeyahy, "Igu noqo abaay macaan, wixii dhan waa kaa xaalmarinahayaa, let me come back." Wuxuu dhihi jiray waxyaalaha kaloo iga xanaajiya waxay tahay bita markaan inta labisto, ilaa hadduu ninku yaso way kuu dhammaata mugta. Sidaadaba qof bili aadana weligaa layskuma jabiyo. Hadduu Dad waxaa jira markay buundadeebile kugu arkaan meeshaas farta gelinaya, naagtii baadiye aad kasoo guursatay. Ani hadda kahor gabar soo idinkama sheekeen ninkiisa naagtiisa u arka reer baadiyay ahayd. Hadda markay Nairobi timid bay iscadayso, isqurux badnaatay. Maxay taqaa reer baadiye waaye kii dhihi jira, sama xasuusatiin? Iyo kan waa isku caqli. Ilaahay baan ku dhaarta, weligay kaasna nin lamida ma arkin. Reer baadiye waaye, maxay taqaani? Ayadoo reer baadiye ah oo gurigaas buushkay deganaan jirtee, maxay taqaani? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka inta isa soo qurxiso, soo labisato, sida naagaha reer magaalka carrada jooga isu soo kala xirto, makeup soo marsato, weligay wax kaa fool xun ma arkin buu dhihi jiray, because horumarkeedu ka xun yahay. Inay horumarto ilbaxda lama rabo. Makeupta iyo rooseetada iyo adduunka iyo baalaha la xirta iyo dharka kala xiran iyo adduunka marka inta soo cilaansato dhahda ninkaaga isku kala bixi, markaasuba niyadda iga sii dili jiray. Dhah naa waxaa iska tirtir waxay xunta reer baadiyadda bela kula tagtay fool xumaa. Anaaba maantaaba aniga iisoo marsatay indhakuul, adoo kaba qolofa, adoo kaba qolofa maanta carada ii marmaraysaa. Naarad gurigaaga gal, wax kaa fool xun weligay kuma arkin. Ilaahu inay wax kale idhihin. Ilaahu haddaan ku mar baan sheekada ku dardara, wallaahi inaana ku dardarayn. Jeegada afku ha iga soo baxo inayna gabadhaa wax kale idhihin maanta. Marmar baan sheekada qurxiyaayo ku dardaraa, laakiin tan kuma dardarin. Wallaahi been idinma sheegayo. That's exactly wordska afkeeda ka soo baxaaya ee gabadhaa maanta ii sheegtay. Bas ku nooshahay iyo gabadhaanu hadda inta iskala bixisay shaqaysato, income gooniya soo galahaye iyo alla waa idinka soo dhaafa intuuna soo noqonin. Lacagtii 700 Ilaahay baa ka keenay, naagtuna waa u qorta. Marka waxay tiri, haddii aadan reerkan income u qorin, reerkan haddaadan income u qorin, child support baan wacayaa, maxkamad baana kaaga qoraysay tiri. Sheekadii markuu maqalay asagaa child support aaday. Hadda maxaa idin dhahay? Hadda waxaa idin dhahay ma xasuusatiin? Intayna ku dilin dil, booliska intayna u wicin u wac, muxuu ahaa, intayna child support ka aadin aad, intayna adiga ku dacweyn dacwee. Filinkaas hadda socda mogtiin horta meelahaas waxaa naag baa nin xirtay, haa naag baa saas yeeshay, bacdii madow waxaasoo may maqal. Nimanka paranoia ku wada dhacday, paranoia caadi ah. Burs intaan la eg baa intaba madaxa lagaaga antataabaya, adaa waxba ogeyn, maskiin ilaa gurigaaga iska fadhiya oo hopeless ah.
Haye, maasha Allah, maasha alxamdulilah.
Child supportka isagaa tegey, iyadoon tegin oo wacanin, waxba dhihin oo raadsan. Child supportka lacagtay kasoo saxiixeen. Maxay ahayd intuu asaga uu maarata goosan lahaa miyaa ma ogi mindha naagta. I don't know, ilaa iyo hadda gabadha iyo aniguba waxaan la yaabana wuxuu child support u tagay, sababtoo naagta umaba socotaba, afna maba taqaanba, meesheedaasa iska fadhidaa. Shaqadeedaas markii loo diray habeenkii wixii loo diray farta kusoo fiiqfiiqataa, soo noqotaa. Ilmahee iyadaaba bahdilan oo qalan oo ilmihiisii haysa, waxba maba samayn kartaba. Oo qofka miskiinka oo asaga kaliya yaqaana maxay samayn karta? Bas midaana marka ka daran miduu sameeyey markii gabadha soo noqotay, gabadha markuu guriga usoo saxiixay, midaasaa daran. Bay soo marsatay, cilaankeedii bay soo marsatay, maradii ugu quruxda badnaa bay saaratay. Hadda asamaa dhihi kara waa fool xunta, ma dhihi kara hadda moogta. She's free women. Hadda gurigay leedahay, degantahay, shaqay leedahay, haysataa baabuurkeeda iyadaa iskale, ilmeheeda iyadaa qaadato, keensata. Independent f woman. Mar allaale markaa independent noqoto, aduu carrada marto, saad ugu fadhido ugu fadhido, markaasaa lagu soo jeclaanayaa. Markii hore maxay ahayd? Marka hore inaan adeertaa ma hayn miya? Jacaylka hadda ku hayo marka hore kuma haynin miya?
Maxaa soo kordhay? What's new?
Haddeer habeen dhaweyd ma arkayseen nin wheelchair saaran
Horta Deeqoy, waxaan kuu sheegayaa, qofka dulmanaha waa la aqbalaa baryadiisa, ma ogtahay? Qofku hadduu dulman yahay aad baa loo aqbalaa.
Ilaahay Ilaahay asaga wax u dhexeeya ma lahan. Qofka ha dulmiinaa lagu leeyahay.
Haa, ha dulmiin. Qofku hadduu dulman yahay baryadiisa.
Hadda sheekada ani waa iga horumartay. Maxay ahayd horta? Ma qof la dulmiyaa?
Hadda sheekada miyaa lagu soo celin karaa? Waa sheekada.
Fiiri Deeqoy.
Wax duuba waayi mayso.
Ukaadi, ukaadi, wax yar fiiri. Haddeer adiga hadda jacayl baa macnaha baa ka hadlayseen iyo bahalka moogtahay. Hadda habeen dhow, hadda oo dhowr habeen laga joogo, ma arkayseen nin wheelchair saaran oo paralyzed ah oo aan xataa gacmihiisu bahalka gacmaha wax yar nuxsanaya bis oo aroosa, ma arkayseen oo gabadhuna Ubaxa u siday.
May halkay ka dhacday?
Mid America laga keenaan u malaynaya.
Na America maxaa yaala?
Kuwaan aniga aan sheegaya America ma joogaan, Soomaaliyu joogaa, Soomaaliya.
Xitaa iska daaye, xitaa iska daaye, afka xataa iskuma qabanin, iska daa wax kale.
Taasuu ahaa.
Haa wallah.
Allaha caafiyo.
Markaasaa gabar yar
Waa aragnay, Ilaahay caafiyo. Hadda kuma diganayno annagu, afaarahaas ma geli karno.
Ilaahay baa u keenay.
Maxaa digashaa inaad eray? Digasha waa dhaaftay walaale, digasha waa dhaaftay taas.
Maya, ma geli karna hadda afaarahaas iyagaa Ilaahay.
Ina adeer Ukaadi, fiiri.
Waa farsamo Ilaahay.
Waa ka sheekayn rabbi.
Horta dhegeyso, qofna in la dilo, horta dhegeyso, horta dhegeyso dee Deeqoy, fiiri, qofna in la dilo.
Haye.
Qofna in la dilo, qofna la nooleeyo suurtagal ma noqonayso, moogta.
Maya, waa runta abo, waxyar waxyar aan
Bana inay raalli iskaga yihiin.
Laba erayaan rabay inaan dhaho Deeqa, aan waan ka dhacaya.
Haye.
Deeqa abaya, horta waa ku salaamay in adeer qisaadii maanta howl badan baa ku qabsaday, waan kula socday A to Z. Gabadhaas waxay sheegtana waxyaalo badan baa 99% wayna taabatay. Muhiimaddu waxay tahay qiso kastoo aad soo gudbisay, gabdho badanaa qolka ku jiro, maxay tahay inaa wax ka barano waayo, moogtahay?
Exactly, that is the point. Waa inaad wax ka baratid.
Caawa dhan qolkaa ku jirtay, waa dhegaysatay, waa iska baxay. It's not that. Waxaa la yidhi hebel something oo soo qoyso, hebel something waa loo xiiraa miya maamaada?
Maya, waxaa waay
Qayrkiisa loo xiirow, qayrkiisa loo xiiray, adna soo qoys.
ninkii qayrkiis loo xiirayo soo qoyso.
Adigana soo qoyso. Marka Kelmad hal xaba waxaan kugu darsanayaa Maraykanka.
Daahe.
Ani waxaan umalaynaya magaaladan jooga keliya, laakiin Maraykanka labada qof qofkii inkan badana ilmaha iska leh. Hooyo kasto haddaad habeenkii xataa shaqaysan kartid, don't ever, you have to make money. Waa inaad taxi soo gelin kartaa waddanka, ma fahamti?
Sax.
Gabdhaha Maraykan jooga.
Gurigaaga way u fiican tahay, adigana way kuu fiican tahay. Gurigaa kiraysan kartaa, wixii kugu mada uga bixi kartaa. Hooyo shaqaysan noqo.
Absolutely. Gabdhaha waxaan u sheegaa hadda shaqooyinkii flexible ay noqdeen, xataa PCA ay aadi karaan, waayeeladay aadi karaan, mentalkooda ha furaan. You have to be dependent inaa adiga wax qabsan kartid. Qof bilaadan ha isku haleen, qof bilaadan ha dulminin, hore u soco, ma fahante? Marka baaye, Ilaahayna hooyooyinka ha u dhibdhaamo, laakiin qaar dad iska dhagweynaa jiro oo waxay markay ku imaadaan keliya xasuusanayo. Laakiin adduunka waxa waaye Maraykanka waa guri iyo gaari iyo income inaa haysatid, cidaa u baahan tahay ma laha. Hooyo kasta saasa ku baraarugto. Haddaad xataa iskuul aadi karto, laba eray qoran karto haddaad luuqada aqoonin.
Dadka Iskeena ee maanta nafta uroon miya, nafta uroon miya?
Hala baraarugo.
Abaaye, dadka iskeenay ee arrintaa maanta ku socotaa, dadka iskeenay Ilaahay iskaga baqa. Haddaad nin oo gabar keentay, Ilaahay uga baq, gabadhaa maskiin weeye. Haddaad nin tahay oo naagtahoo nin keentay, ninkaaga Ilaahay uga baq. That's the point.
Absolutely. Waa ku salaama Deeq, waa kaaga dhacay ilmaha iskuulka.
Waa mahadsantaa baay macaanta, waa mahadsantahay. Waraa laba laba eray dhaha, in laftakayga waa xirayahay, jaajaraan gelinayaa, inaan baxaan rabaa.
Wareerdhi, waa mahadsan tahay Deeqoy, Deeqoy, waa mahadsan tahay. Horta caawa waa soo qabsaday leefkaaga, laakiin fariin yar baan luuqa kugu soo qoray walahi macaan, fariintaa waa iga soo jawaab bas.
Insha Allah. Fareen maana qof kasta fariintiisa ma arkay.
Ya.
Fareen miyaan nahaan ku iri dadka dhan fariin.
Haa, fareen anu mar raan follow soo eray weliba markaas baalka weeye waa kula socdaa, wax badan, wax badan baa kula socdaa, wax badan.
Diyaar waaye, insha Allah, haye, diyaar waay.
Wax badan baa kula socdaa.
Follow ha la soo dhaho.
Aad aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof maskaxdiisa laga faa'iido oo weliba dhiig le, karti le, inaadeer macaanta, wallahi aad iyo aad 100% inaadeer.
Waa mahadsantahay inaad soo dhaweyn.
Iska daa, waxaa waaye Islaama waxaa arkaya xataa hostriga haysto, maxay wax uga sheekaynaysaa iyo waxaa dhahdhahay.
Meeshaa sawirkayga saaran yahay oo fursad shaqa ku qoran tahay, Deeqa Cali, korkeeda ku dhufo, nambarkayga kaasuu saaran yahay. Laakiin cantara baqasha iisoo wicinana, Ilaahay idinku dhaariyay, cantara baqasha iisoo wicinina. Don't call me cantara baqash. Ku darsado, aniga gabar maskiinahaan ahay, 4 bilood ka horaan lugta ka jabay, in kan badan ima soo galo. Anaaba Ilaahay xaalkayga og yahay. Walaalay macaani, qof dhakhtar ku jiro, xanuunsano, waxaan cunaa haysana ahay, lacag isoo saha isoo dhin. I don't have no money.
May, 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 waxaa ma jiraan.
Lacag ma haysti ani meesha.
Waxaa ma jiraan, war waxaa ma jiraan baa ku horta adu fiir.
Ilaahay baa waxaa isoo wacda maalintii 50 qof in ka badan.
Adiga qura Horta fiiri.
Anuma Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, ilma adeeryaalow, wallahi inaan been idiin sheegin.
War in adeere soo day, dad bay shaqo u tahay day waxaas inaa TikTok Soomaalida badankood.
Hadda ma haysto, I don't have money. Qofkiina waa ixtiraama, wuxuu ku leeyahay, walaa waa ku fiirsada, waa ku ixtiraama, laakiin ma aabbahay baa dhakhtar iiga jira meel inaan baxaan, safar aadaan rabe, waxaan bas ku raaca ii soo dir. Midaa maalin wuxuu ii soo duuba shabaq waxaan ku soo gatay ii soo dir. What? I don't have money. Anima Donald Trump aa idinla ekaada.
Hoodan wayba jaban tahay miskiinta.
Bas, bas, bas.
Kusoo noqo.
Afrikayba ka timi.
Deeqay,
10 xaboo biilashaydii ay u go-an yihiin imaa.
Haa wallaahi, waa
Anaa dayn la igu leeyahay. I'm trying to catch up. Hadda weli shaqooyinkayga kuma noqon, waa jabana, wallahi been idinma sheegayo. Balaayaa ii soo qoraysiin. Maxay hooyadii baa dhakhtar iiga jira, daawadii wataa, wallahi been haddaa u malays waraaqaa la iisoo sawiraa. Maxay ahayd, wallahi bilaahi, maaragtay ee iskool, gabar miskiin oo iskool dhigan jirta, hooyo iima joogto, dadkii dha eberay ka dhigan, hooyo iima joogto, aabba iima joogo. 50 aan ka tiriyaa everyday, 50. Taleefankaa meeshaan inaan hunguri ku raadsadaa usoo saarta.
Bisinka.
Runaa idiin sheega.
Waxaa taleefonka
Taleefankaa hungurigu meesha u saaran yahay ee asaga in hunguri loo soo doonto ma aha, asagaa tuugsanooyo. Runaa idiin sheega.
Sax wey.
TikTok lacagaa laga doonaa dheh. Deeqay.
50 Hadda waa 50 maalinka ugu yarahay waaye, midba midda kale ka daran tahay. Waa inaa qof kasta u duubo dha, "I'm sorry walaale, wax lacaga ma haysto, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. I don't have money." Walaalayaal, wallahi gurigay kiradiisa inaana weli bixin, miyaa aaminaysiin? Weli gurigay kiradiisa ma dhiibin. I'm still catching up with my bills. Two car payments aa bixiyaa. I'm still catching up with my bills. Shaqadii weli kuma noqo, waa jabanaha aniga. Bangi meelaha oo Rockefeller ilmaade riyaalo mi ihi. I love you kulligiin, walaalahay aatiin. Thank you so much for your support, but I have no money. Had adiga markaad waxaas inta iska soo qoysa aad soo dirto, 150 kaloo adiga kula mid oo fikradaada aaminsana iigu jira. Yaan wax siinaa marka? Hadda kaba soo qaadba $30 aan rabaa inaan sadaqaysto, yaan siinaa 30-ka doolar? Wallaahi bilaahi baa waa yaaba, Ilaahay baa ku dhaartay, waa yaaba.
Waa saas wallaahi, dad baa intaa luuqa iskaga kaasa kula adoo annagoo taleefanada
Ceeb baa ka taagan.
Mid baa shabaq ii soo sawiray, shabaqii ma ujeeda ma shabaq. Anigu weligayba bad wax ka soo baxana ma reer Mudug baan ahay, geel iyo ari basaa lay weydiiyaa, wax bad ka soo baxana ma aqaanin. Shabaqi waa googo'a walaalay, shabaq ii gad wakaa, shabaqu waa $100 keli.
Dowladda Soomaaliya u raadsan waxaa u dhihi.
Dowladda Soomaaliya meelaha hay-adaha wax bixiya iyo meelahaas aada.
Haa, halkaas aada, halkaas.
Gurigiisi baa laygu leeyay, waa rabbulciza inaana gurigay kiradiisa bishaan bixin.
Saas
Aaminaysa.
Walaalay, dadka Soomaalidu Soomaalidii iyo wadankiiba way ceebeeyeen, baahi kama baxday noqdeen, baahi kama baxda.
Macaanay, wallaahi haddaan screenshot ka soo qaado waa naxaysa.
Dad wada baahan.
Wallaahi abaay, dadkaa la yaabin. Anaa hadda Soomaaliya ka imid, wallaahi dadka waa dhibaataysan yihiin. Annagu waa shaqaysanaa, waa kalahnaa, hanoo yaraato xobaana soo gala, laakiin ayagu meelay ka shaqaystaana male. Haddii Alla kuureen wadankiina Ameerikuu noqday u kaadi farxiyay ina adeere hada ku dhawen magaaladiina waa America, ina adeere gacaliso America
Wallaahi qof walba hadduu aamino
Qofkii markuu America joogo macnaheeda maaha Qof kastoo America jooga abaa inuu lacag haysto.
gobol kamida wey wax walba dollar.
Anigoo kaloo guriga kiradiisa lagu leeyahay iska
Maaha saa, kama wada Deeqoy, kama wada. Waxaan ka wadaa haddii at least maaragtay wadamadan kale lacag bay leeyihiin. Doolarka markuu qofkii wadankii la tago, wadan kastoo tagtid soo doolarkii aad bedelanay, lacagtooda isticmaalay, soo maa? Annaga laakiin wixii waa dollar, EVC la isticmaalaa. Qofka meel kasta u dhaqaaqo waa dollar. Koob shaaha dadkiina incomesti ma laha.
Xaggee abaa joogtaa? Aliana miya? Aliana, Aliana.
Aha, alla aamin. Abaa waxaan joogaa Yurubaan joogaa, Stockholm meel yirahdo, Sweden. Marka haddaan ka imid Soomaaliya, marka dadku aad bay u dhibaateysanyihiin run ahaantii.
Culaysyo badana iska jiro. 100-ka doolar oo annaga maanta culayska aan sadaqaysano, ayagu xataa waxba uma tarayso wadanka hadday tahay, ma garata? Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka faraja Allah u furo.
Ilaahay faraj ha u furo oo waxayna Ilaahay
Deeqda Ilaahay baa dadka gaadha, deeqda Ilaahay baa dadka wada gaadhi.
Haha may waaba saas horta Gacanta Rabbi baa lagu dhargaa.
Annaga keliya waxaa nooga habboon inaan dhahno Allah u sahla daasi.
Ah, that is it.
Ilaahay baa
Dee maya, marka halkaa laguu soo qabsado calool xanuun iyo werwer iyo walbahaar.
Yeah, waa lagu calool xanuujinayaa, I know, laakiin annaga keliya waxaa dhihi karnaa Allah u sahlo dhibaatada, Allah idinka bixiyo. Annaga ma awoodno, annagaba teenaa la daala dhacayna qofkii qofkii aan haynin oo haya.
Wallahi waa run, annaga teenaa la daala dhacayna. Ayagana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala horta kolley waxaa ogaataa ummad walba
Yaraan dhibaato way jirtaa.
Yaa baay.
Dhibaato qasab waa
Horta dhegeysta.
Waa midda kale oon arkay baa waxay tahay Fiidiyoyaashayda haddii la fiiriyo, 80% aniga ninkaygaa ku jirna.
Deeqoy, Deeqoy.
Fiiriya, mid baa wuxuu ku leeyahay, "Walaalay macaanay, waa kaa helay, waa ku magaciismeeyey." Wallaahi bilaa runta, 80%. Hadda weli ani businesskaanaa saarama, weliba intuu ii saarnaan jiray waa warning. Marka aniga xaasaan ahay.
No, waar Deeqoy, no, dee aan lagu soo anaga aan lagu soo leexane, meel baa toobigaaga u socday, xaggaa nagu soo kala
Maya. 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 General, general, in adeer, general, wallahi adinka kuma jirtin, in adeer.
Dee jadhara ama raggan u hadlayaa, soo ma ogid?
General warning waay, general digniin waay.
I kaftamaya, I know, I know, abba, I know.
Hadda inta badan waa ciyaal yaryar oo Afrika joogay u badan yihiin.
Qaar baa dhali karaa.
Exactly, haddaan soo waday.
Qaaraa dhali karaa ku jira, rabbulga cizada leh ku dhaart, qaaraa ani dhali karaa.
Deeqoy, hadda adiga kuma jeedo in adeeray anigoo adigaan kaa helay iyo waa ku jeclahay, waa iska
No,
Weyna maxaa weynaan waay?
sheeko.
Acuudu billah, wiilkayga 25 years old waay curadkayga.
Dee wejiga qari way, dee wejiga qarida inaad
Wejigayga Ilaahay ma qarin, Ilaah wejigayga ha qarinin, laakiin waa sheegaya statuskayga waa married.
Deeqo, adiga kuma jeedo.
Dee yani waxaan ka wadaa mataqaana Ilaahay ma wejigaaga Ilaahay ma qariyo, weji qurux badan baad leedahay.
Walaashay.
Macnaha dee halka adoo aan kaamirada ku haynin dee nagala hadal. Haddii ka rag baanu nahay, ragna waa taqaanaayo, iska kaa soo gelaya isagoo iska hadduu doona qayirsan.
Taa weeye in wax laga bedelaaba.
Hawayaan ba caqli ma laha miyaa?
Taa weeye in wax laga bedelaa.
Xageed ku aragtay rag adduunka hadda caqli leh?
Caawa isku saxiixday, waa okay.
Xagee aad miyaad arkay ragga waaweyn? Ragga waaweyn aniga laaleega miyaa arkay TikToka gabdhaha ina ku haysta? Miyaa arkay caayaya? Xagee caqli ka jiraa? Raggu sootuu intuu gaawaha qaato gela maari jiray ee afka saa u taagi jiray.
Haye.
Ha, xageed ku aragtay adigu hadda ragga caqliga leh inaadeer? Ma awowaha iyo aabbaha baad moodaysaa inay meesha joogaan? La waxa waa laga tegey, ilaa waa ku dhaartay xaarkii qasanaya tana xaarka walaaqan baanu nasiib leenna now waa warbahayaba.
Walaaqanaysaan idinka maqan.
De inaadeer quality-ga raggu lahaan jiray inaadeer, inkastoo ragga quality le anigu dee anigu waxaan ku garaacsaday ragga dad quality baan ku garaacsaday, dad dhaqan iyo isirle baan ku garaacsaday.
Waxyaabaha qaarkood way ka xishoon jireen ragga, laakiin hadda waxaad
Wixii ma jirin, wixii ma jiraan.
moodaa dumarka inay xishood ku dambeeya. Waa runtii, wallaahi waxaa arkaysaa nin googarad gabdheed wax ka sheegaya.
Way ku dhegan.
Saasay tahay, saasay tahay oo ku dhegan maanta.
Iyo nin gabadh laga qabanayo.
Exactly.
Ha, deegaanka ka soo jeedo.